Nabaddu waa geed harweyno lagu wadaagamahaye, colaaddu soomayna baadeen, colaaddu soomayna baadeen. Gurboodkeennii dhammaaday, weliba badda lagu kumaaday, tahriibtu soomayna baadeen. Soomaaliyey gara dantaado, gacaal shisheeye waxna nooma gooye, noqda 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 gacal walaala.
Tahriibtu waa aafo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku ah dhabarjab, mid dhalinyaro iyo mid bulsheedba. Runtii marka waxaa la is odhan karaa waa aafo bulsheed u baahanna xal guud in laga gaaro. Waxaadna la kulmaysaa si joogto ah dadka ay saameynta ku yeelatay.
Dad badan baan arkay oo qoysas ah waxay u saameysay qaab hanti ahaaneed. Waxaa laga yaabaa faamilku inay guri leeyihiin ama boos leeyihiin. Sida hadda la wada soconnona, waagi hore waxaa dhici jirta in dadka tahriibta loo uruuriyo, laakiin hadda ma jirto. Marka qoysku waxay sameynayaan, hantida ugu dhowa marka ay leeyihiin bay gadayaan. Hooyadu hadday dhaga yar xataa xirantahay way gadaysaa, way xaraashaysaa. Hanti ahaan bay u saameynaysaa. Sidoo kale waxay u saameynaysaa maskax ahaan, oo qofku waalidkii wuxuu mar kasta ku koongaraysan kuwa u joogo si u ilaalin lahaa, yacni welwel badan.
5 habeen iyo 5 maalmood oo kale baanu saxarii cirka iyo dhulkaasii socon. Dhallinyarada haraadka, dumarku halkan ay wadnaha dhacay, sonkor baa sitay dumarkii qaybtan baan ku dhuuyayay sonkorta markay dhacaan. Waa markaan caagad saacaddayda waxaan siistay caagad biyo ah, mobilkaygana waxaan siistay caagad biyo ah. Laakiin waan ku fekeray nolosha Ilaahay baa leh, laakiin inaan dhimanayo dembina aan ka soo galay naftayda iyo maalkayga iyo ubadkayga iyo dalkayga iyo waxba baan aaminay. Dhulkaas oo dhan Soomaali baa mayd ah wada taal, waa la xaadxaadhaya jidka amaraysa, xataa dadka lugahoodii baa ka soo jeeda, meel walbaa martid lafihii dadka ka soo jeeda. Dad baa goortuu dhaawacmo waa la tuuraya, cidna maqaa haddaan nabar yar ku gaano cid ku qaadanaysa male. Walaalka hadduu kugu xigo waa kaa tegaya, waxa weeye waa adoo nool waa soo yaran tiriyana way ku jirtaa, baa lagaa tegaya. Marka aad bay ugu dhintaa Soomaalidu, waayo 20, 30, 40, meel walba kaan walba 15, 20, 30 baa ka dhinta. Dumara uur leh oo dhimanay, xataa kuwaan meelkii inta labada habeen aan meel joogay laba dumar aan ku aasay.
Habaar kama maqna nin hooyadii iyo aabbihii ka barooriyey. Habaar kama maqna guriga uu ku dhashay oo ku barbaaray nin loo xaraashay. Ka daaya hooyada iyo aabbaha dhibka, ka jooga tahriibta.